Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Gantaalka ila fiiri meeshuu ka baxaayo, kana sidaasoo kale ila fiiri iyo meeshuu ka soo baxaayo. Iiraan wax kalay sheegtay oo culus oo weyn, oo haddii dabcan sidaa uu yahay hadalka xaqiiqna ay tahay, Maraykanka way u dhamaatay Israa'iil, gaar ahaan marinkii dhaqaalaha adduunka hadeertaan iyo shidaalkii waxaan oo dhan macna. Almuhim, arrintaas waan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Sidaasoo kale dagaalyahanadii Ciraaq joogay ee taageersana Iiraan oo kusoo biiray dagaalka, arrin kaloo ayadana weyn. Xisbullah oo soo saaray video, weliba videogii ugu horrey ma dhahayo, laakiin kii ugu cuslaa, asagoo tusaaya ama lagu arkaayo wixii xalay uu sameeyey. Aan su ku bilowna hal mar arrintan. Waxaad arkaysaa waa kow, labo, saddex, afar xabo. Nacam, waa sawaariikhda Patriotka la dhaha ee Maraykanka uu isticmaalo ama uu leeyahay. Halkii saaruuq ee Patriot ah waa 4 milyan halkii xabo. Waxaa la arkayaa gudaha Israa'iil ayaa dabcan uu ka soo baxaya, macnaha wuxuu isku dayaya inuu saaruuq soo rida Iiraani ah. Waxaa lagu arkayaa marka halkaas saaruuq ee Iiraaniga ah inuu xawli ku socdo. Ogow, waxaan nidhi horena u sheegnay, macnaha sawaariikhda hypersonic missileska ah macquul ma ahan difaac celin kara inuu jiro caalamka, macnaha ma jiro, haba yaratee ma lahan. Missileska caadiga ah ee ballistic missileska la dhaho ayaa bal macnaha laga yaabaa in un ay jiri karto sawaariikh macnahii lagu soo rido. Cruiska iyo iska dhaafay, dronekii waa iska normaal ayaga. Marka almuhim, saaruuqaasi xawaaraha uu ku socdo waxay isku dayaan marka hal mar afar xabo gantaal oo Patriotka ah inay ku tuuraan. Hal mar u fiirso, waa kow, labo, saddex iyo afar xabo. Afartaas saaruuq waa ujeedaa soo mahan yani oo Patriotka ah ayay ku tuurayaan, ay ku ridaayaan. Ila tiri marka, 4 milyan hal xabo, 4 milyan ku dar waa 8 milyan. Waxaa ku daraysaa 4 milyan kale iyo 4 milyan kale. Almuhim, 8 milyan iyo 8 milyan isku dar waa 16 milyan oo wasted, sidaa u beerdarooday, u baaba'day. Saaruuqii Iiraan ay u socdeen inay soo ridaanna ma soo ridin, wuxuu ku maray xuf ayuu ku maray ayagiina dhag dhag dhag, 16 milyan hal mar. Waa arrinta marka ay leeyihiin falanqayaasha caskariga ama maxaan ku dhahay arrimaha caskariyiinta ama waxaan ula jeeda arrimaha militariga iyo sawaariikhdan ay ka hadla. Waa sababtay u leeyihiin dagaalkan inuu sii dheeraado Maraykan Israa'iil in yaroo dan uguma jirto. Hal drone ayaa intaasoo saaruuq loo ridaya, hal gantaal ayaa intaasoo saaruuq loo ridaya. Halkaas gantaal xataa haddii la badiyo oo la dhaho wuxuu ku fadhiyaa, tusaale, 1 milyan xataa la dhaho ayuu ku fadhiyaa, waa tusaale, kuma fadhiyo umana dhawa, laakiin 1 milyan oo 16 milyan lagu soo ridaya ka waran?
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimsan. Waxay telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ama dhinaca kale, 20,000 ilaa iyo 50,000 drone u dhexeeya in 4 milyan ama 8 milyan ama 16 milyan loo adeegsado si loo soo rido ka waran? Yacni dagaalkan haddii intuu socdo Maraykanka iyo baxri ay ku jiraan iyo Israa'iil, waa sidaas sida ay leeyihiin. Dhinaca kale, hashan waa video screenshot aan ka soo qaaday. Waxaad arkaysaa waa sawirka Xasan Nasrallah iyo gaari weyn oo dhinacana gantaal uu ka saaran, dhinacana gantaal uu ka saaran yahay. Videogaasi dabcan aan idinkaga warramo, waan soo daawaday. Horta wuxuu ka soo baxayaa dhul hoostiisa. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay sida ay isugu diyaariyeen oo weliba la yaab kale, macnaha dhul aad arkayso in ciidda iyo dooga sidaa uga baxay ayuu horta ka soo baxayaa. Intuu isqaado kadib bannaankuu soo aadayaa.
Kor u qaadaya waa moogta bahalkii isgadis oo kale, yani no sidaan inta u qaado ayay hal mar shabinayaan. Waxaa cajiib ah marka, aaway ciidamadii Israa'iil ee dhahayay hawada Lubnaan oo dhan annagaa haysana, annagaa kor marna, sii marna, habeen iyo maalin annagaa meesha kada dhahay? Aawa, halkay ka baxeen? Maxaa yeelay xilliyada aad arkayso videogan oo ay soo wada baxbaxayaan waa xilli aad isleedahay waa casar iyo maqrib inta udhexaysa, macnaha xilli iftiin ah oo loo wada jeedo meesha dhan, macnaha ay yani iftiin ay tahay ayay soo baxayaan, hal mar ayay saf ku tuurayaan. Marka aaway, halkay ka baxeen? Almuhim, arrintaasi hal mar waan usoo laabanaya. Arrinta kale waxay tahay maleeshiyaadkii kala duwanaa ee shiicada ahaa ee Iiraan aadka u taageersanaa oo weeraray dhowr goobood oo Ciraaq ku taala ayadana. Weliba weerarkoodan ma uusan ahayn weerar iska caadi ahoo yani ragaa tagay, la drones ay hee ku weerareen. Labada arrin aan isku qabanayna marka iyo halista ay arrimahan leeyihiin. Ugu horreyn, in dagaalka si toos ay ugu soo biireen Xisbullah culays uu ahaa, laakiin in dagaalka haddana ay si toos ugu soo biireen dagaalyahanadii Ciraaq joogay oo drones heesta oo weliba Ciraaq keliya hee Maraykanka jugta uga macnaha gedin doona ama ku garaaci doona, halis kale oo weynay leedahay. Sababtoo ah Iiraan keligeeda in macnaha la gashto luuq kadibna beerka laga tumo, sidaasay ujeedada ahayd. Laakiin in halkaa laga soo qayliyo, halkaa laga soo qayliyo, oo halkaa dagaal oo ka imaado, halkaa dagaal oo ka imaado, yani already waa mashquulin kale ayaa bilaabatay aan lagu tashanaynin. Kow, labo, su-aal ayaa meesha taala isweydiin leh: Xuutiyiinta ilaa haddeetan say kula tahay aaway? Mise marka xoogaa la dadaalo may soo bixi rabaan? Ma wax bay keydsanayaan? Bal say kula tahay, aaway Xuutiyiintii, intay ka baxeen? Bal arrintaasi macnaha ayaa akhbaar ka haya. Maxaa intaan raaraadiyey raaraadiyey kolley xoogaa waan la ahay. Nacam, waan ogahay inay dhufays ku jiraan, inay isdiyaarinayaan kada, yani waxyaala noocaas oo kale way soo baxbaxayaan, laakiin lama haayo. Hadday kusoo biiraanse ka waran arrintaasay u weynaan doonto iyo arrinta sida ay culays u noqon doonto, say kula tahay? Taan halkaasaan uga tagaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ugu dambeyn, arrinta ugu weyn aan u imaan mawduuceena, Iiraan ilaaladeeda kacaanka waxay sheegeen oo ay dhaheen horta yani waxaan haysanaa sawaariikh oo tutlaq min qaaci lbaxr, badda hoosteeda laga soo tuuro, oo awooddooda ay tahay maraakiibta ugu waaweyn inay burburiyaan, oo aanan weli isticmaalin, ayaan mar dhow isticmaali doonaa. Hayey, xaaladda ma sahlana, maxaa yeelay sawaariikhdan waxaan filayaa inay Maraykanka iyo Ruushka iyo China keliya inay haystaan, xataa dowladaha Yurub ee Ingiriiska iyo Faransa iyo ma ogi, waa laga inay haystaan, waan u badan inay haystaan. Laakiin dadka ku faana ee soo saara, xataa marka laga hadlayo military powerka adduunka, awoodaha militariga ee adduunka marka laga hadlayo, Maraykanka waa la sheegaa, Ruushka waa la sheegaa, Chinana oo mar dhow ay kusoo biirta waa la sheegaa. Saddexdaa wadan ayaa la dhahaa sawaariikhda noocan oo kale awoodan leh ayagaa haysta. Waddanka looguma soo daro intaan ogahay aniga, waa laga yaabaa wadamo kale inay ku jiraan. Laakiin Iiraan inay qiranayso inay sawaariikhda noocaas oo kale haysato, badda hoosteedana awood ay ku leedahay, weliba ay ku tilmaamayso waxay soconayaan yani xawaare aan caadi ahayn oo biyahay saa uga dhex gooshayaan oo intaasi qarxinkan ay leedahay, ma sahlan xaaladda. Bal hadday u isticmaasho marinkii Hurmus ahaa oo looga baqayo miinooyin amay ku aasta ikada la dhahayay, hadday bahalkan keliya u isticmaasho, horta yani Maraykanka shakiyar kuma jiro in hee oo jilbaha dhulka macnaha uu ku dhufsanayo. Maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamaa jugta ay Iiraan u geysatay marka la fiiriyo bariga dhexe, se u duqaysay saldhigyadii Maraykanka, se u baabi'isay marka la fiiriyo, waxaa uga daran Maraykanka Hormus sida uu xiraya ayaa uga daran trillionskii oo meesha khasaaray asaga ahaan, waxaa uga daran tan. Why? Maxaa yeelay tan waa ceeb, tan waa fadeexad, tan waa qaawni ayaa la arkaya oo Maraykanka inuu baabax yahay. Yacni Maraykanow, waxaad dhehaysa maalmaan kusoo afjaraya, hadda Iiraanka qabanaya, hadda isoo dhiibi doonaan, intay ka dhacday si xunaan u garaacnay, haddana si xunaan usii garaaci doonaan hadday ku yani aaway bootadii? Kow, labo, ma waxaad awoodi weyseen xataa at least maraakiibtii caalamka yani dhaqaalihiisa waday inaad soo dhaafisaan? Ila maraakiiba u khayla dhaansaday Maraykanka, dhahay please waan taagannahay, na gudbiya. Maraykan awooddii iyo yani maraakiibtii khatarta ah Noo keena, hana gudbiyaan meesha. Maraykan maxay dheheen? Taliska dhexe Maraykanka waxay dheheen: anaga tafteeka banaanka ma geli karno, maxaa yeelay aagaas waa aag dagaal. Hadda shalay adaa dhahay waan mari karaaye, adinkana galbiya kaale aan marne. Macnaha haddii marka Iiraan ay sheegatay arrintanna inay haysato, meesha maxaa ka baxaya? Waa lagu dhiiran karaa iyo waa la aadi karaa iyo meeshay ka baxday 100%. Kolley wixii jira waan arkaynaa. Iiraan maalin maalin ka dambaysa saaruuqaasaan haynaa, balaayadaasaan samaynaynaa, waana ay samaysaa Ilaah amarkiisa. Kolley waa naxdin kale dhinaca Maraykanka Israa'iil marka la fiiriyo. Wixii soo kale waan arkaynaa insha Allahu tacala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.